Golahana waa golihii sharci dejinta. Marka ceeb waxaa ahayd inay 7 xeer iyagu curiyeen ee wixii kale xeerar xagga dowladda ka yimi ay ahaayeen.
Garyaqaan Mustafe Axmed Cabdilaahi waa murashax u taagan doorashada wakiilada ee gobolka Sool. Maran galabta waraysi gaara kula yeeshay magaalada Burco, waxa uu sheegay in baarlamaanka Somaliland ay ka maqan tahay matalaadda shacabka, isagoona intaasi ku daray inaanay qaadan doorkoodii sharci dejineed ee loo doortay. Garyaqaan Mustafe ayaa sheegay in haddii uu ku guulaysto ka mid noqoshada golaha wakiilada uu ka shaqayn doono sidii baarlamanku waajibkiisa u qaadan lahaa, wuxuuna si qoto dheer uga warramay xeerarkii ay curiyeen muddadii ay joogeen golahaasi oo uu ku tilmaamay midaan laga filayn xildhibaanadan muddada dheer fadhiya golaha wakiilada.
Aragtiyihii uu dadkiisii doortay ka iibiyey siduu golaha ay uga shaqayn lahaayeen buu isku dayayaa. Marka waxaan rajaynayaa hadduu Alla idmo, golaha hore dee waa muddo badan buu shaqeeyo, waa sax, muddo 16 sanaa buu joogay. Marka la eego anigu wax way qabteenoo lama dafiri karo, lama xaqiri karo, shaqaa la qabtay. De haddii aad dhagax meel yaalaad ka dudo waa wax la qabtay, laakiin waxaan aaminsanahay shaqadii looga baahnaa inaan qaban. Muddada 16-ka sanaa golaha wakiiladu waxaan baadhis ku sameeyey, dee meesha aad tegeysa waa inaad xog u haysaa. Marka wax 70 xeer ka yar, 67, 68 xeer bay sameeyeen. 17 ka mida goolihii hore ayay ka soo gaadheen oo mashaariic sharciyo taagneyd markaa iyo xeerar la soo celiyey oo waxa weye la soo celiyey bay ahaayeen, wax kabedel lagu sameynayey. Marka dee 17 xeer markaad ka jirto 67 xeer, 50 xeer baa soo hadhay. Marka dee waad garan kartaa 16 sano inay intaa sameeyeen. Weliba aragtida aadka u dhaliisha badan leh ee muuqata waxaa ka mid ah curinta, sida uu tilmaamayo qodobka 74aad, saddex qaybood bay ka kala imaadaan marka shuruucda la sameynayo. Midda koowaad waxaa weeye hay'adda fulinta, midda labaadna waxaa weeye hay'adda sharci dejinta oo curisa, iyo muwaadiniin tiradoodu tahay 5000 oo leh xuquuqdii codbixinta. Marka taasi ma dhacdo, had iyo jeerta dowladda dhacdo timaado, waxaa curiya dowladday ka imaadaan xeerarku, golahana waa golihii sharci dejinta. Marka ceeb waxaa ahayd inay 7 xeer iyagu curiyeen ee wixii kale xeerar xagga dowladda ka yimi ay ahaayeen. Dee waa taasi waxa weeye waa dhaliil aan waxa weeye la dhayalsan karaynin in hay'addii sharci dejinta ee mushaharka qaadanaysay qaranka u shaqaynaysay waaxdii saddexaad ee dalka ahayd inay curintii ay la imaadeen ay 7 xeer noqoto. Waxaa weeye dee waa ceeb. Xeerar kale waxa ayaan xeerar soo noqday oo amendment lagu sameynayey iyo xeerar xagga dowladda ka yimi. Marka dee waxyaabahaasaan ka bedelaya. Waxyaabaha ugu waaweyn aan inaan golaha kusoo kordhino ka mid ah waxaa weeye matalaad shacab. Saddexda tiir ee uu goluhu ka kooban yahay waa matalaaddii shacabka oo inuu dadkii soo doortay constituentigii laga soo doortay uu matalo. Ta labaadna waxa weeye inuu qofkii waa sharci dejin oo sharcigii inuu sameeyo, iyo dee waxa weeye la xisaabtankii iyo korjoogteyntii xukuumadda. Marka waxaan rajaynayaa inaan waxa weeye dowladda iyo horumarka dalka kalana shaqayno, ummaddiina soo dooratayna inuu adeegii dowladda gaadho, inaanu xoog saarno oo dee waxa weeye dowladnimadu aanay noqon wax deegaano gaara ama gobollo gaarihii tasarufaadkeeda aada ugu badan yihiin, laakiin in gobollada bariga meelaha laamiyada ka baxsan dee deegaanka layga soo dooranayo ugu badan Saraar baa ka mid a. Saraarna waxa weeye meesha ugu badan ee codku iga imanaya waa Saraar. Dee hay'aadka dowladda iyo dhaqdhaqaaqa dowladda wuu ku yaryahay. Marka 100% inaan noqdo biriish dowladda iyo dadka isku xidho horumarka deegaan ka shaqeeya.
31-ka Mey waxaa la filayaa inay doorasho ka dhacdo Somaliland, adna waxaad ka tartamaysaa gobolka Sool. Ugu horreyn filashadaadu maxay tahay?
Ciidan Ilaahay waxaan filanayaa guul. Muddo badan baan tartan kusoo jiray. Muddada aan kusoo jiray waxaan aaminsanahay shaqadii aan soo qabtay inay tahay shaqa ay ka dhalan karto inaan guul gaadho. Marka waxaan dee filanayaa sida qof kastaaba wanaagga u fisho, wanaag guul baan filanaya Ilahay idinkiisa.
Gobolka Sool baad ka sharaxan tahay, xildhibaano fara badan ayaa kula sharaxan, 36 xildhibaan, 36 murashax baa kula sharaxan. Maxaad is odhan kartaa iyaga dee waad kaga duwan tahay maadaama tartan adaygaad gelayso, waad kaga duwanaan kartaa?
Shaafici, waxaan kaga duwanaan karaa, waa sax, 36 xildhibaan baa tartamaya, saddexda xisbi ka tartamaya, 12 xubnoodna waa la doonayaa. Horta dee intii Ilaahay u qadara soo baxayso waa midda koowaad. Dadaalkuna qadarka alle waxaa labeeyay inuu qofku dadaalo. Waxaan kaga duwanahay dhowr masalo.
Masalada koowaad, anigu deegaanka aan ka sharaxnahay waa deegaan aan aqoon durugsan u leeyahay, muddadii ugu dambeysay ka shaqaynayey, waxtar muuqataa ka geystay horumarkiisa. Waxaan rajaynayaa xilliyo adag oo waxa weeye dalku aad u adkaa oo abaara jireen oo shaqooyin badan oo horumara laga shaqaynayey baan anigu ka qayb qaato. Horta marka koowaad maihi weji ku cusub maihi, halkaas waa qodob. Qodob labaadna waan kaga duwanahayo, nin dhallinyaraa baan ahay, siyaasadda in badan oo dorasayey, ku dhex jiray, baari jiray, wax ku qori jiray. Waxaan aaminsanahay inaan karti cusub iyo dhig cusub siyaasadda gelin karo, halka dadka kale, xildhibaanada kale, fiilal kala duwan bay ka imanayaan. Waxaa laga yaabaa dad baa maamul ka imanaya, dad baa hay-adaha caafimaadka kala duwan ka imanaya, dad baa dhakhaatiira, dad baa injineer ah. Waxaan aaminsanahay fiilka dee aqoontaydii baa fiilkan aan meeshan anugu tartamaya, marka taana waan kaga duwanahay. Hay-addii sharci dejinta ee dalka weeye, maadaama uu waxa weeye qodobka 73aad ee afraad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland farqadiisa labaad tilmaamayso inuu yahay hay-adda sharci dejinta dalka oo awooddeeda ay tahay inay curiyaan shuruucdii dalka lagu maamulayay. Waxaan aaminsanahay inaan wax badan ka tari karo oo aan aqoon u leeyahay. Intaana waan kaga duwan. Sheegto doorashadii baa la gelayaa, dhowr iyo 20 maalmood baa ka hadhay. Waxaa weeye nin kastaaba inuu guntiga geejisko. Dadka taageerayaasheeda ee camuudda ka badan ee aanan xoolaha ku helin anigu ee waxa weeye garashada iyo iyaga aan ka dhex imi. Anigu ma ihi nin dhallinyaraa baan ahayo, dadka anigu awoodda shacabkaan ku imi, awoodda dadkaygaan ku imi. Marka awooddii aydun kursigaa igu keenteen inaan ku tartamo inaydun muujisaanoo waxa weeye codka iyo cududda intaba aydun silkay garab taagtaan, abaabul badan la galo, xoog la galo, la shaqeeyo, kaadho kala ilaashado, guri kastaaba kaadho kiisi tira koobo, aanay waxa weeye galdaloolooyin badani inagu iman, ka taxadirno, waxa weye nabadgelyada laga shaqeeyo, kaadhkiina sin aan cod inaga baaqan. Oo dadkayga waxaan u sheegayaa gacantiina horumarkii ku jiraa baan leeyahay, fartiina horumarkii ku jiraa.
Shaafici Maxamed Ibraahim, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer.